Xaruntan caafimaad ee dhimirka ayaa waxaa gacan weyn ka geystay hirgelinteeda Macalin Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Sool. Xaruntan oo dhagax dhiga dhismaha cusub maanta ay dhigeen odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Sool oo uu ka mid yahay Siciid Maxamed Yuusuf. Dhismaha xaruntan cusub ee Daryeel oo lagu talagalay dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku dhibaataysan guud ahaan gobolka Sool nawaaxigiisa iyo sidoo kale walaalaha Soomaalida meel kasta ay joogaan. Ugu horeyntana waxaa dhagax dhigga dhismahan ka hadlay Siciid Maxamed Yuusuf oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Sool, wuxuuna sheegay in dhismahan baahi fara badan ay u qabaan bulshada deegaanka, fikirka dhismaha iyo taabagelintiisuna ay ka soo maaxatay qurbajoogta uu ugu horeeyo Sheekh Cabdilaahi Maxamed oo ku takhasusay cilmiga xanuunka dhimirka, faa'iido weyn ay u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Salaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu ay tahay bishii afraad 30-keedii, waxaanu isugu nimi meel aanu dhagax dhigaynay walaalaha muslimiinta ah oo loogu talagalay dadka dhimirka ah. Waxaanu markaa walaalaha muslimiinta ah iyo dadka oo dhan u sheegaynaa meeshan oo mustaqbal ahaan anfici doonta dadka u baahan daryeel caafimaad. Meesha magaceeduna waa Daryeel. Ilaahay ha ka dhigo kuwii dadka anfaca, insha Allahu tacaala, dadka xanuunsanaya ee dhimirka qaba. Halka meeshan waxaa abaabulay Sheekh Macalin Cabdulaahi Maxamed Yuusuf. Ceelkii hadda waxaa la qoday ilaa 6 mitir, waa u tegi doonaa, wuuna sii socon doonaa. Dhulkan aad aragteen ee quruxda badan isaga ayaa dar Ilaahay dadka dhibaataysan ugu tabaruci doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kalena waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay duqii hore ee degmada Laascaanood, Oday Axmed Xayir, wuxuuna ku dheeraaday baahida loo qabo xarunta sidan oo kale ah ee lagu xanaaneynayo dadka xanuunsan ee qaba xanuunka dhimirka. Wuxuuna uga mahad celiyey Macalin Cabdilaahi iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay fikirka dhismaha xarunta Daryeel ee dhimirka meel kasta ay joogaan.
Siciid, dhulkani waa dhul aad u qiimo badan oo wanaagsan, dadka bugtada ana u wanaagsan in wax looga qabto oo wixii islaamahee ay taakuleeyaan oo dhismo iyo hagaajin la hagaajiyo oo dhismana looga sameeyo, xeryana looga sameeyo, guryana looga sameeyo. Marka dadweynaha islaamka waxaan ogeysiinaynaa halkaasoo gobolka Sool ay ka dhinnayd oo wax daryeela oo dadka looga qabtaa aanay jirin. Sidaa ninkaasi tabaruca dhulka uu qarashka iyo hawsha u geliyey dadka islaamka iyo wixii ifka waa laga tegayaa, qof waliba wixii aakhire uu geystaa raacaya. Marka annaguna tabarucaannu ku jiraa haddii Ilahay idmo. Walaalaha iyaga muslimiintaana maantaanu dhagax dhigaynaa oo bishii afraad ay 30 tahay. Waxaanu leenahay oo dadka gobolka dhan ee waxqabadka aan lahayn ee suuqa ku wada daadsan ee dayacan in lagu ururiyo oo wax laga qabto lagu daaweeyo ayaanu ula jeednaa. Isna uu nagula taliyey, hawsha ku galay, annana aanu ku talinnay, uguna tabaruca aanu kaga mid nahay.
Waa kan Macalin Cabdilaahi oo ka mid ah culimmada takhasuska u leh xanuunada dhimirka, islamarkaana sharaxaya baahida loo qabo daaweynta dadka xanuunsan ee xaruntan, xaruntanna ay qayb weyn ka qaadan doonto daaweynta iyo daryeelkooda.
Waa faa-iido weyn oo ummadda, intaanan su-aasha jawaabteeda u gudagelin, faa-iido weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadla wax weyn u tari karta. Maxaa yeelay cilmigani waa cilmi gudo ballaadhan, dadkuna ay baahi badan u qabaan. Waqtiyadan samankan dambena hadeerto aada u badatay hawshaasi, meel walbay dadku joogaan. Horumarka adduunka uu sameeyey qeyb ka tahay inay dhibtiisuna ay farabadato. Waxaa igu kalifay runtii, anigu markii hore diyaar umaan ahayn inaan hawshan galo, laakiin howl Ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala, rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam, hadduu qof doono inuu Ilaahay shaqaaleeyo istacmalahu, uu shaqaalaysiistaa. Marka howl Ilaahay ii diray baan u arkay, maxaa yeelay niyadeyda kamay guuxaynin inay maaragtay xirfad ii noqoto. Wax badan oo jahli baan kaga sugnaa, inkastoo aan maaragtay wax kala yar fahfahmayay. Marka magaalada Minneapolis anoo ku cusub, waxaa dhacday dhalinyaro yaryar oo maaragtay kheyr badan inay u kaceen arrinkaas oo cilaajka ay sameynayeen, maxaa yeelay baahi badan ay arkeen, waxayna u sameynayeen iyagoon cilmi badan lahayn, dadaal.
Ay leeyihiin bal maaragtay dadka aad ku caawisaan. Cilmigana runtii waa cilmi jihaad ah oo lala jihaadayo shaydaanka rasmiga ah ee Ibliis lagula jihaadayo, lagula dagaalamayo Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabka Alleh. Awoodda la adeegsanayaana waa Ilaahay maaragtay awoodiisa. Meesha saxarada iyo shayaadiinta dadka u yeedhanayaan ee Ibliis awoodiisa adeegsanayaan, Ilaahay baana Ibliis abuuray. Hadduu qofku Alle ku kalsoonaadana wax badan baa u hagaagaya. Marka anigoon arrinkaa diyaar u ahayn, nimanka dhalinyarada waxaan arkay inay dadaalayaan, falilaahi alxamdu. Waxay igu dhalisay inaan iyagii maaragtay talooyin siiyo, maadaamaan ciyaar cilmi dhaamay. Kadibna inay maaragtay igu soo jiidaan cilmi siintii aan cilmi siinayay, casharadan siinayay, inay iga soo qeybgeliyaan xilqadii. Markaa kadibna dhalinyaradii iyaga ayaa maaragtay safray oo meelo kale u safsaray. Kadib dadkii xanuunsanaa anigay soo ictimaadeen. Runtii anigu maaragtay markaa diyaar uma ahayn jismiyan iyo yani maaragtay waqtigan taagnaa oo anoo iska yar xanuunsan iyo howlahaas. Alxamdulilah, markaa Ilaahay baa maaragtay howlahayga suukay soo arooriyey. Kadibna howshii waxay noqotay howl dadkiina anfac u yeelata, anigiina maaragtay igu dhiirigelisa inaan dadkii maaragtay yani maaragtay waxtar aan u sameynayo. Rasuulka wuxuu yiri sal alla alay slam: "Anfacukum anfacukum linnaas." Kiina idinku anfaca badan yowma alqiyaamaha waa ka adduunyada maaragtay ummadda anfaca ee waxtara ee dhibaatada iyo maaragtay tacabka haysta la tafaacula. Waxaana waa wax imtixaan ah oo dhibaya ummadda. Muxuu ahaa isha sixirka iyo jinka cilaaqa ka dhexaysa, waana sheegi doonaa cilaaqada ka dhexaysa sixir jin ishana cilaaqa ka dhexaysa. Cilaaqada isha ka dhexaysa iyo jinka waxa weeye, inta badan noolaha oo dhan waxbuu ilaysan karaa. Jin ha ahaado, insi ha ahaado, xayawaan ha ahaado, noolaha oo dhan waxbuu ilaysan karaa. Qofka muumin ha noqdo, kaafir ha noqdo, dumar ha noqdo, nin ha noqdo, ilmo yar ha noqdo, waxbuu ilaysan karaa. Marka dhinaca qofkiibaa wax ilaystay ama shaksigiibaa wax ilaystay, ama jin ha noqdo ama insi ha noqdo, sunnadana way ku sugan tahay. Marka laga yimaado dhinaca kale, sixirka iyo jinka cilaaqada ka dhexaysa waxa weeye cilaaqo matiina oo sixirku maba shaqayn karaba jinka la-aantiis, maxaa yeele jinka ayaa ku shaqeeya sixirka. Marka qeybtaas kalena waa qeybtaas oo istifsaal iyo faahfaahinteeda insha Allahu tacaala waa geli doonaa. Laakiin sixirka dhidibada uu ku taagan yahay baa laba qeybood ah. Labada qeybood uu ku taagan yahay waa qeyb loogu magac daray maadada sixirka iyo qeyb loogu magac daray atharka ama raadeynta ama ficilka ama saameynta qofka uu sixirka ku yeelanayo. Marka labadaa qaybood oo labada qayboodba laba maaragtay mowduuc oo kala duwan ay yihiin baa maaragtay uu ku shaqeeyaa sixirku.
Waa tahay. Daaweynta aada samaysaan maxay isugu jirtaa? Teeda kalena, qofka bukaanka markuu idin yimaado maxaa uga bilowdaan? Hawsha halkee ka bilaabataa?
Wallaahi dadka wax cilaajka sameeyaa way ku kala duwan yihiin aaraada iyo aragtida. Qofba meel buu wax ka arkaa, qofba maaragtay si wax u daweeyaa. Jaamacad gooniyo looga soo baxo oo tartiibisay hawshana ma jirto. Culimo ijtihaaday oo kutub qortay, kutubtoodii baa la akhristaa. Qofku xirfadiisuu kusii darsadaa. Markaa xirfadiisa markuu kusii darsado, Ilaahay wuxuu waafajiyo, Ilaahay baana waafajinta leh. Markaa sida fiican waxa weeye, qofku hadduu mucaalij yahay oo uu ruqya sharciya wax ku daweynayo, waxaa fiican kow marka koowaad inuu Ilaahay subxaana watacaala tala saarto hawsha uu sameynayo, Ilaahay u tala saarto subxaanahu watacaala, in uu og yahay inuu cadow la dagaalamayo. Rasuulku wuxu uri sal alla alay wasalam: "Ha tamaniyiina cadow inaad la dagaalantaan, haddaad tamanidaan oo aad damacdaanba sugnaada, haddaad tamanidaan sugnaada." Inuu cadow la dagaalamayo, in ay arrintani ikhlaas ka tahay oo Ilaahay dartii ay ka tahay. Cilaajka Qur-aanka iyo kitaabka iyo sunnada waxaa sii dheer, muxuu ahaa, dhirta ama dawadhaqameedka ama herbiska waxa la yidhaahdo oo cashaabta ah, iyaduna qeyb bay ka qaadataa. Kolley maaragtay baxsi badan oo culimo badan ku sameeyeen qeybo kamid a. Waxaa kamid a oo qofka yacni lagu daweeyaa toobinka.
Maaragtay, ama xijaamada ama cabinka, iyadana qofka daway u tahay, wayna u fiican tahay, aada bay ugu fiican tahay. Iyo talooyin qofka in la siiyo oo loola taliyo oo qaabkii wax uu u sameyn lahaa oo isagu qofkii isu daweyn lahaa qudheeda in lagala taliyo oo la talin loo sameeyo baa loo baahan yahay. Marka qeybahaasaa kamid a cilaajka, anoo maarata aan kusii dheeraanayn, insha Allahu tacala.
Waa gartay. Waxaa jirta waxyaabo oo aan dadka maqalnay oo saan filaayna adiga ruuxadaada aada maqashay in cilaajka uu kamid yahay marmarka qaarkood in qofkii la xanuunjiyo ama karbaash lagu dhufto iyo waxyaabo noocaasa ama waxyaabo kale loo adeegsado sida korontadoo kale, iyo maxaa arrintaas ka jira? Mana samaysin idinka?
Taas horta culimada qaar waa ijtihaad weeye qofka. Xadiis baa rasuulka soo aroray sal Allahu alay wasalam, asxaabi asxaabta ka mid ah in uu u yimi oo Ribciyi la yidhaahdo Daaif madax uga dhigay oo yidhi: "Yaa Rasuullahi, salaada iska kay dhexgelaysa." Cuthmaan buu ahaa asxaabiga magaciisii. Markaa rasuulka sal alay slam shafka ayuu ka dhirbaaxay, wuxuu yidhi: "Ukhruj yaa shaydaanu fii sadri Cuthmaan, shaydaanow ka bax maaragtay laabta Cuthmaan." Marka asxaabigu wuxuu yidhi: "Maalintii baa iigu dambeysay maaragtay." Marka culimmada ijtihaadkooda waxa weeye qaarkood qofka iimaankiisa iyo wasaa-isha uu adeegsanayo iyo wax badan bay maaragtay ku xidhan tahay arrimahaas. Marka hadduu qofku isagu raalli ka yahay in maaragtay adduunyada hadeerta way isbedeshay, uu raalli ka yahay cilaajka loo qabanayo in loogu daro toobinka, masaaj, koronto yaroo maaragtay mxua masaaj dhabarka laga saar saaro oo meeshii shayaadiintu deganaayeen maaragtay, way u fiican tahay qofka in yacni maaragtay haddii yani maaragtay la talin la siiyo in loo duugo oo duugmo loo sameeyo, maaragtay sidaa hadda soo sheegay in la toobo, waxyaalahaasoo dhanna waa wax iswada leh.
Xarunta caafimaad ee daaweynta dhimirka ee Daryeel ayaa markii u horreysay laga hirgelinayaa magaalada Laascanood, iyadoo haysata dhul aada u baaxad weyn inay ku kala nafisaan bukaanka lagu xanaaneynayo, iyadoo ay ka heli karaan dhammaanba baahiyahooda. Halkani waa ceelka biyaha ee xarunta Daryeel ee dhimirka oo qodistiisu ay socoto, kaasoo halbowlo ah xaruntan. Waana kan Siciid Maxamed Yuusuf oo ka hadlaya.
Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta. Waxaan ogeysiinaynaa in hawshii cisbitaalka dhimirka ee gobolka Laascaanood hawshiisii ay bilaabatay, ceelkii loogu talagalay dadkana maanta uu marayo 6 mitir. Ilaahay idinkii waxaan rajeynaynaa biyuhuna inay soo dhowaan doonaan xilligaanu ku jirno iska ah xilli roobaad. Haddana xoogaa biyo abaaba galay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sidaa aan ummadda muslimiinta ugu talagalnay dadka dhibaataysan ee suuqa daadsan in aan Ilaahay idinkii ku caawinno. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay howlaha sidaan rajeynayno Ilaahay idinkii ay u fududaan doonaan.
Dee marba waxbaa la gaadhaado, Garowe iyo Hargeyse iyo dhulkaasaa gobolka Sool dadka u dhashay la geyn jiray. Marka waxaanu leenahay ama dadka gobolka u dhashay ama dadka islaamkaaba, waxaanu leenahay walaalada islaamka iyo kuwa gobolkaaba inay soo caawiyaanoo sadaqaystaan dadkaa suuqa daadsan ee wax Ilaahay mooye aan cidi u maqnayn. Shiikha isxilqaamay ee dhulkaa qabtayna Ilaahay khayr ha siiyo.